Xaaladda dalku halkay ku jirto iyo halkay marayso haddaanay garanaynin, inaanay xildhibaano iyaguna ahaan doonin, cimrigoodii bay gaabinayaan. Ilaahay cimrigooda ha gaabiye. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa diyaaruma aha xisbiga Waddani laydhaha inuu doorasho madaxtooyo la galo. Gunta midhkaa, iga gunta, maanta waa maalin leh, iga gunta midhkaa.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Jaamac, soo dhowow oo Saab TV ku soo dhowow. Xaaladda siyaasadeed ee dalka way ka warhaynaa, weli khilaafaa taagan ah labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada midda soo horeyn doonta. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland qaarkood shalay waxay ansixiyeen xeer sheegi doona in labada doorasho ee soo socda la isa saaro. Xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland siduu kaluu muuqda adiga?
Shalay waa kuwii u fadhiistay, waxay ku ansixiyeen sifo sharciya ayay ku ansixiyeen. Ma aha istaarka oo keliya, wax kabedel bay ku sameeyeen xeer 14, waxay kaabis ku sameeyeen xeerkii 91 ee doorashooyinka ayay kaabis ku sameeyeen ee doorashada tooska ahaa. Marka laga hadlaya xaqiiqada iyo danta ummadda iyo danta shacabka reer Somaliland, mushkuladdii jirtay way xallileen. Waxay soo afjareen inaan mudaharaadada badalka ka dhicin, inaan rabshada badalka ka dhicin bay soo afjareen. Waxaase nasiib darraa xildhibaano maqnaa oo saakada la ii sheegayey qaarkood inay hadleen iyo qaar ka baxay golaha. Su'aasha meesha taalan isweydiiye waxay tahay, maxay doonayeen xildhibaanada maqani? Miyaanay Ilaahay u dhaaran? Miyaanay dhaartii ka fikirayn? Miyaanay dadkii soo doortay ka fikirayn? Yay u danaynayaan marka ay muran sii gelinayaan dalka? Yay u danaynayaan? Ma waxay se u haystaan haddii khilaafka sidaa lagu xallilay ee lagu xalliyey uu lagu wadi waayo oo dalka nabaddaa lagu wadi waayo oo doorashooyinka sidaa loo qaban waayo, ma waxay u haystaan inay xildhibaan ahaanayaan?
Waayo?
Ma waxay u haystaan inay mushahar qaadanayaan? Waa xildhibaanno iyagu qoorta iskoynaya. Nabadii markay jiri weydo xildhibaannimo noqonayaan. Khilaafku halku taagan yahayna waynu ognahay, khilaafku halkuu taagan yahayna waynu ognahay. Hadday dhaartii beeniyeen iyagu oo dhaartii Ilaahay ay la galeen ay ka baxeen, oy uga baxeen addoon la mida Ilaahay ay addoon ka doorteen la mida, kuwii soo doortay ka yeeli maayaan dee inay qaxaan.
Marka addoonka ay ka dooranayaan aad hadda magacaabayso waa kuma?
Waa madaxweynaha. Maxaa addoon? Waa madaxweynaha weeye. Waa addoon la midoo isagana la xisaabinayo, iyagana la xisaabinayo. Intuba kitaab bay ku wada dhaarteen, Ilaahay bay ugu wada dhaarteen kitaabka. Ilaahay intaad ka jeesato addoon kula mida Ilaahay ka dooro, waxaa weeye waa xaabada naartoo meesha lagu soo ururiyey. Markaad addoon Ilaahay abuurtay oo uu xisaabinayo oo uu berri dilayo oo isagu abuurtuu nooleeyey, aad Allihii ku nooleeyo ee ku abuuray ee ku arsaaqaya aad ka doorato, dantii ummaddaada aad ka doorato, adigaa ogday halkaad ku socoto. Waxaan soo sheegayaa haddii xalkaasi shaqeey waayo, xaaladda dalku halkay ku jirto iyo halkay marayso haddaanay garanaynin inaanay xildhibaano iyaguna ahaan doonin, cimrigoodii bay gaabinayaan. Ilaahay cimrigooda ha gaabiye, cimrigoodii ayay soo gaabinayaan. Dhibaatay ummaddaa u horseedayaan, dhibaato aanay u baahnayn oo aan ummaddaa ka go'in Ayay ummaddaa horseedayaan markay dib u sii geliyaan khilaaf dambe. Cawaanimadoodana dadka qaar baaba dee caqli ku shaqeeya. Waxaan meesha la keenay cawaanimadooda waxaa le ha maqlaan kuwii soo doortay, kuwii soo doortay noocan ha maqlaan baan leeyahay. Cawaanimadooda xeerkii oo golo ansixiyey oo ka gudbay oo golaa guurtida yaalla ayay leeyihiin tallaabaanu qaadayna, tallaabaanu qaadayna. Maxay tallaabo qaadayaane? Wuu dhaafaybe, iyagaa shaqadoodii dayacaye. Intay maanta leeyihiin intaasaanu nahay xeer, maxay u iman waayeen? Maxay shaqadooda u qabsan waayeen? 82 baa el xaggay ku maqnaayeen? Soo xaaraan maa mushaarkii qaata markay seexdaan, markay shaqadii raggii kale ay qabteen ay ka daba qaylinayaan? Sow kayru mas-uulnimo maha? Mabad yaallo xeerku golaha wakiilada iminka, maxay ka hadlayaan? Gola guurtidu yaallaa.
Waayahay Jaamacow, xildhibaanada golaha guurtida oo qaarkood aan saaka ayagana waraysanay waxay noo sheegeen haddii uu soo gaadho xeerka ay golaha wakiiladu shalay ansixiyeen ee aan in la isdul saaro doorashooyinka inaanay ayagu aqbali doonin. Adigu ka Jaamac ahaan, golaha guurtida wuu gaadhay maalinta Sabtida, maxaad ka filaysaa inay yeelaan?
Golaha guurtidu waa halkii uu ku dhimanayey.
Maxaad uga jeedaa?
Halkii uu ku dhimanayey. Gola guurtiyo dambana la maqli maayo, sababtaa golaha guurtidu waxaa golaha nabadda, dhibaatooyinka xallila, khilaafaadka xallila. Hadduu maanta isagu abuuro oo maanta dhibaatadii iyo mushkiladda khilaafkii uu sii shaabadeeyo, macnaheedu waxay noqonaysaa golo guurtiyoo loo baahan yahay maaha golahan jira. Haddii iminka ay sidaa doorashadu dhici weydana, horta waxaa jecla dadka inaanu iftiimiyo khilaafkani muxuu yahay, muxuu sal ku hayaa, maxaa laydinku dawakiyey? Urur baa soo horraynaya iyo madaxtooya soo horraynaysa. Ummadda maxaa laydinku dawakiyey? Waxaa laydinku dawakiyey xaqiiqada runtaa la sheegaynin, runtaa la qarinaya. Xisbiga Kulmiyaa la yidhaahdaa diyaaruma aha xisbiga Waddani la yidhaha inuu doorasho madaxtooyo la galo. Gunta midhkaa iga gunta, maanta waa maalin leh, iga gunta midhkaa uma diyaar aha. Waxaanu diyaar u yahay inuu ku khaarijiyo doorashada ururada, uu Waddani ku khaarijiyo. Hadduu ogol yahay inuu Waddani soo bixi karo, inaguma xiijiyeen ta ururada. Muraadkan ururada ka leeyahay waa maxay? Dad yahow, ma isweydiiseen? Shalay muu oggolayn ururadan ba in la furo. Maalintii madaxweyne Berbere tegay buuri way furan yihiin. Weliba hadal yidhi madaxweyne baan xusuusinaya maalintaa, baldi u baara bahalaa tacabkii Suldaan Diiriye iyo taladii Meegaagdha buu yidhi. Tii baa taagan, tii ayaa taagan. Waxa uu la dagaalamayaa madaxweynuhu waa taladii Suldaan Diiriye, tacabkii Meegaag. Ururo maaha, ururo u muraadka lahaana may jirin, laakiin diyaaru ma aha tartan inuu la galo doorasho xisbiga Waddani.
Marka maxaa sababay inuu xisbiga Wadanina kharajiyo? Waa sida adigu sheegtay, maxaa ku kalafiyey markaa adiga kula tahay?
Waxaa la yidhi ninka caqliga badanna hadalka daaqsingeel baa loo dhigaa, maangaabkana qaase girgirkeed. Marka anigu ummaddaa la hadlayaa, inta maangaabkii kuma jirto, inta caaqilkaa baa la hadlayaa. Daaqsingeel baan u dhigay hadalka.
Daaqsingeel ayaanu dhigay. Ninka halkaa ka fahmaya ka fahma, kaan ka fahmayna waa yeelkii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.